Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu. Gulutooodana sharaftale hiraabaan feelaha ka dhowrka hiraabna telefishinka warteelka raaday. Taariikhdiiba markaas gabeeganta siyeedka bilo saddexaad ee 2020 doorada warkan hiraabnimaanka doorkuna nool gulu doontaan waliba ku mid ahaa. Walhaye Xasan Sheekh oo ku qayb galay meertada madasha bulshada Bariga Afrika. Walhayaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ku qayb galay beledka Arusha ee dalka Tanzania meertada 25aad ee shir madaxeedka caadiga ee madaxda ururada bulshada Bariga Afrika. Meelasoo markaas dalalka xubnaha ku wada qayb galeen isku wada hadleen xoojinta iskaashiga gobolka iyo waliba dardargelinta isdhexgalka dhaqaalaha. Walhayaha Jamhuuriyadda ayaa madasha markaas ka bandhigaya guulaha muuqda ee Soomaaliya ayaa ka xaqiijisay dhinacyada amniga, dimuqraadiyadda, dowlad wanaagga iyo waliba dhamaystirka dastuurka dalka soo markaas muujiyay sida Soomaaliya markaas go'aanta xoojinta iskaashiga gobolka iyo waliba dardargelinta isdhexgalka dhaqaale ee dalalka Bariga Afrika. Intuu shirkan dareer iyo waliba madasha markaas kulanka laka dhaariyay garsoore Cabdiwaaxid Warsame Cabdullaahi oo ku madnaqday garsoorayaha maxkamadda cadaaladda ururka bulshada Bariga Afrika, kaasoo fagaara cadaaladda markaas ururka aan ka matalo doono Soomaaliya. Shir madaxeedka ururka markaas East Africa Community sanadkan iyo diiradda laga saaray xoojinta isdhexgalka gobolka iyo waliba fududeynta ganacsiga xuduudaha ka gudubay. Walina markaas hogaamiyiinta sanadlaha ee shirkan guddoonka ururada Bariga Bulshada Afrika la wareegay walhayaha Jamhuuriyadda Uganda Yoweri Museveni oo xilka markaas kala wareegay walhayaha Jamhuuriyadda Kenya Mudane William Samoei Ruto. Arday markaas ku dareertay markaska Sunna oo laga abaalmariyay guuliyo markaas ku deereen tartanka Qur-aanka Kariimka ah. Amiisho iyo nin faahfaahayaas warkaasi.
Cabdinaasir Maxamed Cabdulaahi oo ah tartamaha galay kaalinta koowaad ee tartanka Qur-aanka Kariimka ah xifdintiisa. Nuur Maxamed oo ku guulaystay kaalinta labaad.
Nuur Cabdulqaadir Cuthmaan, Nuur Cabdulqaadir Cuthmaan.
Munaasabad laka dhiirigeliyaya ardayda markaska Sunna ee ka taala Ceelasha Biyo haanaasaytiyo kaalmo hore ka gali tartanka Qur'aan akhriska ee oo geeka lagu qabadi guda beledka Muqdisho. Ardadii ku guuleysatay kaalmo sare ee tartanka shalduun ayaa qabatay dowladda federaalka Soomaaliya, masaajidka Ali Jimcaale iyo Jaamacatul Qur'aanul Kariim Soomaaliya inta la guda jaray bilo barakeysan ee Ramadaan. Munaasabadda dhiirigelinta ayaa wabaa ku qayb galay ulmaawdiin, macalimiin, waalidiin iyo ardayda iyo marti sharaf kala hanaasaytiyo bogaadii dadaalka ardayda iyo macalimiinta markaska Sunna. Cabdinaasir Maxamed Keerow iyo kaalinta koodka gali tartamada dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona ayaa ku abaalmaray ulhayka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sasaato Maxamed Nuur Maxamed iyo gali kaalinta lamaad ee tartanka Qur-aanka Kariimka iyo qabati dowladda federaalk Soomaaliya. Meelo Nuur Cabdulqaadir Cusmaan usagali kaalinta koowaad ee tartanka iyo qabati Jaamacatul Qur'aanul Kariim Soomaaliya, waana lagu qabaday masaajidka Ali Jimcaale, waana hato taabageliidi shirkadda ama hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Unka horeyn munaasabad way baa furay Sheekh Cabdiraqiib oo sharxaad kubiya sidii ardaydan shal galeen kaalmo iyo goobayo lagu qabaday tartamada Qur-aanka Kariimka.
Sanadan waa sanada markiisu Sunna fi Somaal. Ilaah subxaana watacaala mahadii, saddex nin oo dhalinyaraa oo degan kulligood markiisu Sunna fi Somaal ayaa waxay soo qaateen kaalimo kala duwan ay kasoo kala qaateen meelo kala duwan oo ka mid ah Soomaaliya. Saddexdaasna waxaa la kala yihahdaa Cabdinaasir Maxamed Kerow iyo Nuur Cabduqaadir Cuthmaan iyo Maxamed Nuur Maxamed Ibraahim. Saddexdaba waxay degan yihiin, saa soo sheegnay, markii Sunna fi Somaal. Waxay soo kala qaateen kaalimo aad iyo aad u kala duwan. Waxay soo qaateen kaalinta koowaad iyo labaad ee musaabaqada dowladda federaalka Soomaaliya ee qaadaysay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxay soo qaadeen kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ee musaabaqada iyo tartankii uu qaadayay markiisu Sunna fi Somaal. Waxaa kaloo xusid mudan inay soo qaadeen kaalinta koowaad ee maamul goboleedka dowladda Koonfur Galbeed, soo qaadeen Muasasatul Manaar maamul goboleedka dowladda Koonfur Galbeed. Waxay kaloo soo qaadeen sidoo kale oo xusid mudan inay soo qaadeen kaalinta koowaad jamciyadda Jamciyatul Qur'aan Alkariim fi Somaal.
Waxaa kaloo xusid mudan inay soo qaadeen kaalinta labaad ee kasoo qaadeen dowlad goboleedka Jubbaland, taasna xusid bay mudan tahay. Waxaan leenahay Ilaah subxaana watacaala ajirkiina ajir aan la soo koobi karin ha ka dhigo.
Iniga kale, macalin Abuukar oo kumid tahay macalimiinta Markaska Sunna iyo ka hadlay sababo guulalka Deerow, isugana ka booriya ardayda dadaalada roogtada ee edabti ixtiraamta macalimiinta.
Kelimadeyda yaroo kooban waxaan ka dhigi rabaa asbaabta nagu kaalmeyn karto in ay guusha noo daa'imto mar kastaba. Awalan, guusha waxyaalahay noogu daa'imin karto waxaa ka mid ah alikhlaasu lilaahi subxaanahu wa tacaala, ikhlaas inaan la imaano. Guushan iyo waxyaalahan la helayo bini aadamka ammaantooda waxooda inaan fiirinin, juhdiga waxaan ku bixinayna iyo dadaalka ku bixinayna inay nagu noqoto Ilaahay dartiis. Haddii qalbigeena uu kor jiro, wixii hoosoo dhan waa ku guulaysanaynaa. Midda labaad waxay tahay oon ardayda guulaysatay iyo macalimiinta juhdiga soo bixisay nafteenaba isu dardaarmaynaa attawaaduc iyo in la badiyo kelimada laa xawla walaa quwata ila billah markii guushan oo kale la gaaro. Waxaan kaloo ku dardaarmayaa in la daa'imo muraajacada Qur'aanka. So qofku waa taqaanaa usdhihin, macalinku waa juhdi waa bixisan usdhihine, juhdigii in lasii labalaabo, dadaalkii lasii bixiyo, muraajacada aad loo daa'imo, lagu celceliyo, qofka uu iska dhigo kaannahu inuusan weligiisa guul uusan helin. Midda kale waxaa ka mid e guusha waxyaalaha daa'imin karo adducaa, ducada in la badiyo mar kasta, qofku inuu tadaruco, ardayga mar kastaba uu xoogo xaalad iyo naftiisa cajibisaba oo laa xawla walaa quwata illa billah uu badiyo, ducada Ilaahayna u baryo: Ilaahu ii daa'im, Ilaahu adaa isiiye nicmadan, Ilaahu noo daa'im. Marka Markas Sunna dhammaanteenna waxaan isu dardaarmayna inaan ducadaas baadin inuu Ilaahay noo daa'imiyo khayrka iyo wanaagga nalagu bartay, inuu mar kastaba uu nala joogo, khayrkaas uusan naga zuulin, aan mar kastaba ku ducaysano, khaasatan macalimiintii, ardaydii juhdigaas soo bixisay. Sidaasaan u dardaarmayaa.
Dhanshay Sheekh Cabdulaahi Maxamed Xuseen Gacma Dhereyo siina si faahfaahiya hadallada taariikhda e ama furitaanka Markaska Sunna iyo qaabkuusan shaqeeyo.
Haddii aan wax yar ka sheego Markiisu Sunna axwaashiisa wax ku saabsan, horta markiisku wuxuu ku yaalaa duleedka Ceelasha Biyaha. Waa deegaan ballaaran. Markii Ceelasha Biyaha wax yar hore loo dhaafo, markaad Xamar ka timaado oo dhinaca Afgooye Ceelasha Biyaha usii dhaafi rabto, ayaad gacantaada midig u leexanaysaa, 7 kilomitr ilaa 6 kilomitr aa soconaysaa. Waxaa la aasaasay sanadii 2014-tii. Haddeer deegaan ahaan deegaan ballaaran uu noqday, ilaa 2000 oo qoys agteeda degan. Waa deegaan Ilaahay ugu nicmeeyey xagga amniga, habeen iyo maalin amnigiisu waa fiican yahay. Waa Soomaaliya meelaha ugu amniga badan, alxamdulilah. Bii'adiisuna waa bii'a ilaashan oo bii'a diineed ah, oo dadka soo degay dad diin usoo degay waa kulligood iyo barashada diinta Islaamka. Deegaan laga yaqaana maa muqaadaraadka, lagumana gado, lagumana cuno, waa Ilaahay mahadiis. Saas oo kale deegaan tinta si qaab daran looga jarto ama dhaqanka gaalada, labiskii gaalada laga labista maaha, muustikada iyo waxyaabaha aan fiicnayna deegaan laga maqlo maaha. Marka waa bii'a ilaashan, ilmiga jooga iyo qofka wax ku bartaahi dhegtiisu maqli mayso waxaan fiicnayn, ishiisuna arki mayso waxaan fiicnayn arki mayso. Waa alxamdulilah. Marka saas waxay sahli kartaa ardaygu inuu si fudud oo wax ku baran karo. Deegaankaas waxaa ku dhex yaalla masjid weyn, masjidkaasoo ay wax ku bartaan arday tiradoodu ilaa 4000 ay gaarayso. Ardadaasoo 1000 iyo xoogaa ka miduhu ay yihiin dad xera oo Soomaaliya meelo badan oo ka mid a waddanka Soomaaliya iyo meesha Soomaalidu degan tahay ka kala yimid. Kunkaas iyo xoogaagaasu masaajidkay seexdaan, raashinna ka cunaan, jiifna kuleeyihiin, waxbarashadana kuleeyihiin. Dadka guudna waxbarashada masaajidkay kuleeyihiin. Waxaa kaloo deegaanku uu leeyahay jaamacad uu leeyahay, oo ardadaasu markay xalaqaadkaas masaajidka ay waqti fiican dhigtaan, waxay aadaan jaamacadday aadaan xilliyada u dambeeya sanadahooda. Salaada subax markii la gaaro, dadka dhan waxay u dareeraan waxbarashaday u dareeraan, mid dugsi Qur'aan aada iyo mid xalaqaad aada iyo mid jaamacad aada. Ilaa waxbarashadaas waxay soconaysaa oo la wadaa 4 saac oo habeenimaa la wadaa, 4 saac oo habeennimo ayaa waxbarashadaas joogsataa. Waxaa laga yaabaa maalinta keligeeda 100 iyo xoogaa dersi Inay ka baxdo Markis Sunna. 200 oo macallin agteedna waa wax ka dhigtaa. Qur-aankana waa lagu bartaa oo ardadii ka soo baxday qaar kamid a waad aragtiin. Kutubta cilmiga iyo xalaqaadka cilmigana waa lagu bartaa. Markiskuna markiis hadda ka hor miidiyaha la geliyo maaha. Hadda laftirkeeda tafaasiishiisa miidiyaha in la geliyo weli layskuma waafaqin, waxyaaba yaroo muqtatafaada mooye. Marka markiska taariikhdiisa oo koobana waa intaas. Dadka soo degaahi cid walba oo waxbarasho doonaha soo degta, qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhanna waa ku idil yihiin oo hal qoys ma degana, xataa qoysa u badan lama dhihi karo. Dadka xerta hoo degaa oo imaanaya looma fiiriyo sana dugsiyeeda idinku dhammaaday, sana dugsiyeed kala suga lama yidhaahdo. Habeen hadday socdaan, maalin ay socdaan, xilligay rabaan ha socdeena waa la qabtaa. Hadduu wax yaqaano iyo hadduusan wax aqoonin, farta hadduusan aqoonin farta xataa waa loo bilaabaa. Hadduu yaryahay xoogaa waxaa la yidhahdaa deegaanka dadka degaa ka mid noqo. Hadduu yaryahay uusan isagu ismaamuli karin, laakiin ninkii ismaamuli karo kasta waa laga aqbalaa markiiska. Dadka dadweynahana waa soo dhaweynaynaa, aad iyo aad u mahadsan.
Sadiida arday ee ka dareeri markaska Sunna Ceelasha Biyo hanasaytiyo sanadkan wacdare ka dhiki tartamada Qur'aanka iyo yoona ku dawahi dareenshayo sidii aan ka faraxsanin guuliya deereen.
Magacayga waxaa waaye Cabdinaasir Maxamed Keero Cabdulla. Waxaan ka socday Markiisa Sunna. Macalinka magaciisana waxaa waaye Macalin Maxamed Cabdullaahi Saxaab. Meeshaan kaalinta ka galay waxaa waaye dowladda Soomaaliya federaalka, kaalinta koowaad aan ka galay. Markiisa Sunnana kaalinta koowaad iyo Mu'asasatu Almanaarata Baydhabo ayadana kaalinta koowaad aan ka galay. Alxamdulilah. Maanta waxaan ku faraxsanahay macallimiinta oo la dhiirigelinayo iyo culimada.
Cabdiqaadir Cuthmaan waa kaalan galay Jamciyat Alqur'aan Alkariim Soomaali, macalinka macadkii Macad Almuniir, Markaz Sunna. Awalan Ilaahay mahad iska leh, marka labaad waalidiintay iyo macallimiintay.
Waxaa ka socdaa Markaz Sunna, macadka Macadul Muniir, macalinka Macalin Zakariya Aadan. Waxaa ka mid ah Muasasatul Umma Kismaayo iyo kaalinta labaad galay iyo tan dowladda federaalka Soomaaliya, kaas kaalinta labaad galay. Marka horta Allah subxaanahu watacaala u mahadcelinayaa, marka labaad macalinkay, waalidiintay u mahadcelinayaa.
Inka dambeyn intii dareertii munaasabad wayba la guddoonsiiyey dhiirigelin beesahee macalimiintii kaalintooyinka qaaday guula ardayda.
Qasadka aan lahayn oo Markii Sunna iyo danta uu lahaa waxay ahayd ardada saddexda ah oo kaalimaha sarsare dowladda federaalka imtixaankay qabatay iyo maamul goboleedyo fara badan imtixaankay qabteen iyo Markii Sunna imtixaanka uu qabtay kaalimada sare ka galay, labadii macallin oo macallimiinta u ahaa saddexdaas arday inaan maanta dhiirigelin aan ugu talagalnay haddaan nahay Markii Sunna, maadaama ardada iyo macallimiintuba ay deegaanka markiiska ka soo jeedaan. Saasoo kalena aanaan arag dadkii imtixaanaadka qabtay oo madaxweynuhu uu kamid ahaa oo ardada kaalimaha galay dhiirigeliyey aanaan u jeedin iyadoo macallimiinta la dhiirigelina. Maxaa yeelay macallimiintu waa asalka iyaga ah, ardayga waxa ku jira macallinka kusoo shubay. Marka macallinkii waxaan rabnaa inaan inagu maanta aan dhiirigelinaan rabnaa labadii macallin. Marka Allah idin barakeeyo. Gacantaada maaha, laakiin waa dhiirigelin, waa dhiirigelin. Allah ku barakeeyo. Macallin Maxamed, waa dhiirigelin, waa xaqul. Allah idin barakeeyo, jazaakum Allah khayran.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Raadi, Muqdisho.
Wasaaradda Qoyska iyo weliba Horumarinta Xuquuqul Insaanka oo kamid ah Federaalka Soomaaliya oo beledka Muqdisho markaas ka rasmiyan afaaftegtay bandhiga ganacsiga haweenka. Askaawiyanin faahfaahaya warkaasi.
Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo weliba Horumaryowka Xuquuqul Insaanka ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Khadiija Maxamed Al Makhzuumi, iyo weliba magaalada Muqdisho si rasmi ah ku daafurtay bandhiga ganacsiga hanraabta. Munaasabaddan oo la maamusay maalinta waa hanraabta adduunka 8-ka Maarso ee weliba laga qabwaday Muqdisho, iyadoona halkudhig ushay awoodsiiyowka hanraabta la ganacsida yar weliba furaa kobaca dhaqaalo iyo weliba horumaryowka bulshada. Bandhigan weliba ha qaban qaabiday Wasaaradda Qoyska iyo weliba Horumarinta Xuquuqul Insaanka, welibana ku qayb galay mas'uuliyiin sharduwan iyo weliba hanraab ganacsate. In korin weliba munaasabadu ku hadlay agaasimaha horumaryowka hanraabta iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda, hana soona faahfaahin ku biyan muhiimadda bandhigan iyo weliba sida suunka dhiirigeliyo hanraabta ganacsatada le.
Maanta waxaan halkan u joognaa toddobaadka haweenka oo kasoo bilaabanaya maalinta koowaad ee bisha Maarso ilaa iyo 8-da Maarso, oo ay wasaaraddu sanad walbaba xusto, iyadoo ku dhiirigelinaysa haweenka qaybahooda kala duwan iyo gabdhaha sidii markaas xuquuqdooda loo ilaalin lahaa.
Sidii markaasi awoodooda loo xoojin lahaa. Sanadkan wax badan ayay ka duwan tahay sanadihii hore aan soo dhaafnay, iyadoo wasaaraddu markaasi sanadkan ay xoogga saareyso xoojinta haweenka ganacsiyada yaryar heese, sidaad ku aragtaan munaasabadan. Sidoo kaleete munaasabadda ilaa iyo maalinta berri ayay socon doontaa, iyadoo wacyigelin iyo howlo badan ay soo bilowdeen 1dii bishii Maarso ilaa iyo 8da oo berri lagu soo markaasi gabagabeyn doono.
Gabdhahan ganacsiga ee sameeya kala duwan ee dalaga iyo noocyada kala duwan leh, in maaragtay iyagana la dhiirigeliyo, laga iibsado. Haddii aadan hadda ka iibsanin, aad usoo noqoto ood ka iibsato. Haddaad ciid maaragtay wax cid ciidsiinaysa, inaad meeshan aad ka ciidsiiso. Dharkii baa yaalla, maaragtay dalagii kalaa yaalla, wax walbaa yaalla. Meesha ugu yar ugu hooseysa maaragtay xataa afurka markii la afuraayo in maaragtay qaar wax laga gato, tiimkii kafeega sameynaya iyo kala duwan ay joogaan. Marka guddoomiyaha degmadana waxaan uga mahad celinaynaa martigelintu noo sameeyey oo wasaaradda kusoo dhaweeyey. Waa markii u horreysay aan degmooyinka tagno oo munaasabadan oo kale aan degmooyinka noocan oo kale aan maaragtay u daadegno.
Sidoo kale qaar kumid ah mas'uuliyiinta kale markaasi u qeybgalay munaasabadan ayaana ku hadleen doorka hanraabta ee horumarinta dhaqaale iyo weliba bulshada.
Oo xafladihii gabdhihii ganacsatada ahaa lagu dhiirigelinayo, runtii waa barnaamij aad u fiican. Runtii waxaan oga mahad celinaa wasiiradda haweenka qoyska sida fakerka oo saliimka ah ay u qaadatay iyo go'aanka ay u qaadatay in ay gabdhaha ganacsatada ay dhiirigeliso oo ma aragtay barnaamijyadii hore wax laga bedelo. Runtii waa wax aad u fiican. Waxaan kaloon u mahad celinaa guddoomiyaha degmada Hodan oo dhiirigelin ka mid ah dhiirigelinta wasiiradda ay samaysay oo kale sameeyey.
Maadaama ay wasaaraddu ay tahay human rightkii iyo haweenkiina matalayso, cross-cutting tahay, haweenkii ay tahay, in golayaasha muhiimka ah inaan qayb ka noqono oo Khadiija ay nagu matasho golaha amniga. Taas ayaan rajaynaynaa. Madaxweyne Xasan, horeyna waxaan uga codsanay in wasaaradda uu noo raaciyo xuquuqul insaanka. Marka maanta waxaan uga fadhinaa in Khadiija Maqsuumi ay noo noqoto horjoogo meel kasta noogu jiro.
Waxaan leeyahay gabdhaha yaryarka ee businesska haysta ee maanta halkan jooga ee quruxda badan inay businesskooda ay u dhabar adeegaan. Wax walba hoosaa laga soo bilaabaa. Qofka haysta businesska weyn hoosuu ka soo bilaaba, dun iyo cirbadaa laga soo bilaabay. Adinkana inaad maaragta meeshaas aad u dhabar adeegtaan, businesskiina yaryarka ayaa ka qiimo badan businessyada waaweyn, inaad maaragta businesskiina aad ku fara adeegtaan.
Inka dambeyn, wasiirka wasaaradda qoyska weliba horumariyo xuquuqul insaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Khadiija Maxamed Al Makhzuumi ayaa si rasmi ah daafurtay bandhigga ganacsiga hanraabta, iyadoona markaasi ka boordi hanraabta inay sii xoojiyaan ganacsidii si markaasi ay uga qeyb qaadan kobaca dhaqaale dalka.
Fikraddan waxay noogu dhalatay waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed mar walba meel walba kama muuqdaan, mar walba dakana yihiin hooshay qabtaan iyo waxay qabtaan dadka Soomaaliyeed iyo rag iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ama dumarka anaka ahaan xataa maba aragno. Sababtan waxaa keena waxay tahay inaan mar walba la xoogeysto gabdhaha oo laga qaato shaqooyinkii ugu muhiimsanaya. Fikraddan saasuu noogu dhashtay inaan ka keenno fikradda ugu muhiimsan maanta inaan la arki karo gabdhaha Soomaaliya shaqaday qabtaan, khaasatan businesska yaryar. Dhanka caafimaadkana ugu fikirnay maamooyinka inay caafimaad loo sameeyo oo free ah oo maanta iyo berito oo dhammaan ee noogu caawiyeen isbitaalada. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin ayakana kaalintay ka geysteen. Intaas waxay naga tahay gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka dhammaan inaan ku dhiirigelino maanta inaan is haysano, wadajir wax u qabsano, meel fiican aan ka gaari karno. Waxa hawaa waxay tahay maanta gabdhaha Soomaaliyeed iyo anakaba diyaar u nahay, gaar ahaan aniga shakhsi ahaan, inuu businesskan maanta meeshuu joogo sanadka soo socda meel ka weyn insha Allah inaan gaarsiino.
Maxaa Aska Wartal Karlaadi, Muqdisho.
Shaati Gaduud Foundation oo beledka Baydhabo raashin qaybin iyo weliba biyo dhaamin ka sameeyay aqoonta iyo weliba dadka danyarta ee abaaruhu saameeyeen markaasi. Bashiir Yani faahfaahiya warkaasi.
Shaadgaduud Foundation iyo weliba geeka gargaar bani'aadanimo isku jara raashin iyo weliba biidhaamiyo iyo deersiine qoysas danyar ee ka nool ee magaalada Baydhabo, xarunta ku meel gaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gargaarkan iyo weliba kooya xilla abaaro iyo weliba xaalad nololeed idan adag iyo saameyn ku weeladan dad badan oo danyar ee ka nool ee gudaha magaalada Baydhabo. Ugu yaraan 100 qoys in isku jira aqoon iyo weliba hooyooyin danyar iyo weliba oo tabaalaysan iyo ka faa'iidaysaday gargaarkan xanaasona muddooyinkii dib la dhiyay dhibaatooyinka dhalday abaaraha saameeyeen, iyadoona laga guda jiray bali barakaysaneedii Ramadaan. Raashinkan iyo weliba biyo la deersiyo weliba walweyn ku tara doona baahiyaha degdega ah haysada qoysaskan.
Ankoreen qoysaska ku faa'iidaysay gargaarkan iyo weliba saweyn yoonka kuma hadnageena Shaad Gaduud Foundation, iyadoo sheegay inta gargaarkan uu sokooy xilli eed markaasi yoonka baahanayeen.
Oo raashinku hani mahboodan nasiyan anka mahadnagaan weelkanu Hasan Manuur Ibraanga dhali walaaladaanu weelkanu ini haan i haan korhoon hani daranga ka mahadnagaan.
In Alla siinka bishaaroy titanka roon Ilaahay laka fada isin siinka fadaana bakaarna maninka jarta, geedna maninka roogta, reed abaarana haayta lankiya nin gargaari ando ayaan isina siin mahadnaq.
Mahadiye Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiye oo hadhin qori inuu geeka maylaraayi raashinkan qaadano. Qofkii oo maylaraayi haniinka dadaalay oo maylaraayi haniin weydi usuna maylaraayi mahadiyaana. Ilaahay ajari xasanaadku sii. Qof badan iyo ambaahan qofkii oo dhiibida ee waalidshee sadaqaysadina Ilaahay sadaqa an ku weelo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkii oo mayle raayso raashinkun atanta geek ninkuweerey soongla rooga raashin hanin dhiibi eedaanka mahadnagaana. Waan wali hanin dhiibideena ha hanin gargaaray Shaatiberi Xasan Manuur Ibrahim owlaada isa dhadhali Ilaahay isuuna jinna ku waraabi walaa isa dhadhalin Ilaahay wiine waayida walbarkaysan kuweela unuun hatan wayba ka odsadaane wali fadaane intii oo sidii hataa ninka dadaalen si kasii faylaha ninka dadaalan.
Maynka mahadayaana lanki biyogninshan ilanki baatun lasi Ilaahay mahaday anka mahadayaana waalidiintiis alihi geysi meelikeerjey kajar Ilaahay wina waahibay kuwaagafi Ilaahay mahadle raashinku lankalisi anka mahadayaana ibiyo ibaatun lankalisi.
Mahadigalada siinkahayna inti ninin qobdi eedi eeda mahadigala siinkahayna bi i baadba indhibaataysagna ininininka gargaaroon baahangna intii lan walhasadagaysatiina rasuulka suubinaay alli ingeysi megin alla ununa sifta uu gali ananinku weel.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Insha Allah walaalkana maybwa raashinkiisa biyaha na deeri. Ilaahi subxaana watacaala ka mahadsan. Alxamdulilah, alxamdulilah, uma alxamdulilah. Ilaahi subxaana watacaala madan sugnaati. Saas oo kale booyidi biyo ahlabatina intaan walaalaha muslimiin ee waraaban waa rasuulka alayhi salaatu wasalaam sadaqata in fadla badan madili sari afdal sadaqa saqi maa yiri nabi Ilaahay sadaqata in badan waa biyo waraabisa rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Saas oo kale walaalkan mayba booyidiisa basidi biyo hana deerti, saas oo kale raashinkiina hana deeri. Ilaahi subxaana watacaala ka mahadaan meeli sagbi bedel iyo khair qablahan geli mayba ilaadis baara Allah kawal muraad fi dunya wal akhirah. Ilaahi subxaana watacaala Allah kawal wa Ilaahi subxaana watacaala aytis may beeray wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu cinda Allah. Ya Ilaahi subxaana watacaala dayo shay shay kiisin biidan Ilaahay dartiisa mayba biidan Ilaahi subxaana watacaala geli eri. Saas oo kale Ilaahi subxaana watacaala may beeray wama anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Ridada shay ala shayki Ilaahay dartiisa biidan waa Ilaahi subxaana watacaala beerdi hagiyeeri walaalkana mayba boydi biyo basida hana deerti. Ilaahi subxaana watacaala ka mahadaan ba alxamdulilah isuuna mahadiyaan mayba eedi eedi insha Allah kulli wal ala wali mayba Ilaahay dartiisa galantiisa geli intee mayba hana deer oo walaaladaana mayba hadlata alawan hana geysiyan.
Sidoo kale mas'uuliyiinta Shaad Gaduud Foundation iyo sheegan inta tan iyo maalintii koreeyay gargaarkan isku jira raashin iyo weliba biidhaamin iyo anfudeen dadka danyarta iyo weliba agoonta ka nool ee gudaha magaalada Baydhabo. Waliba sidoo kale ballan qaadeen inta sii wadi doonaan dadaalada iyo la taageero bulshada tabaalaysan. Sidoo kale hay'adaha gargaarka iyo weliba samafalka baagan intiyo garab surmaan dadka danyarta ee ku nool ee Baydhabo, islamarkaana hala diiran gargaar bani'aadanimo salin yare xaaladaha adag ee ka dhaladay abaaraha iyo weliba duruufaha nololeed haysata bulshada Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal. Maanta waxaan joognaa meel aan dad danyara iyo agoona raashin loogu qaybinayey. Ku dhowaad 100 qof dad ku dhowaa raashin loo qaybiyey. Barnaamijkana kolley waad aragtaan, Shaati Gaduud Foundation NGO weeyaan. Qof walbo reer Koonfur Galbeeda, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed way garanaysaa, si gaara qof walbo reer Koonfur Galbeeda wuu garanayaa. Waa nin waddankan usoo halgamay, wax badan waddankan usoo qabtay. Annagana marka waxaan rabnaa inaan sii ballaarino magaciisa, maadaama uu ahaa nin inta badan bulshada isku hayn jiray, bulshada caawin jiray, bulshada wax badan u qaban jiray. Hadda maadaama uu isaga dhintay, uu geeriyooday, Allah u naxariistay, jannada Firdows Allah ka waraabiye. Waxaan rabnaa marka inaanu u bixino deeqo sida raashin, booyado, maadaama waddanka ay saamaysay abaaro ba'an guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Waxaan u mahad celinayaa cid walba oo barnaamijkan soo agaasimtay, cid walba oo wax la soo baxday. Barnaamijkan waa barnaamij sii socon doona inta bisha Ramadaan ka dhiman. Dadkan waa la afurin doonaa.
Booydaa loo geyn doonaa, raashin baa loo qaybin doonaa. Wixii marka Ramadaanta ka baxsanna, haddaa wixii waxbarasho ah ha noqoto dadka agoonta ah ama gabdhaha dadka baahiyaha gaarkaa qaba, in loogu sameeyo waxbarasho gaar ah oo la raba in ninka odayga magaciisa lagu sii tarmiyo oo wax loogu sii qabto, maadaama qofka hadduu dhinto ajarkiis uu go'aya, laakiin haddii wax loo sadaqeeyo, masaajid loo dhiso, ceel loo qodo, magacii ajarkiisu sii soconayo. Aad baan ugu mahad celinayaa cid walba oo soo agaasimtay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Fartuun Cali oo ah gabadha qayb weyn ka qaadatay in maanta dadkan halkan laisugu keeno, in maanta booyda loo dhaamiyo, siina jeceshahay inay, maxaan ku irahdaayo, barnaamijyadan sii wado. Aad baan u bogaadinayaa, aad baan u dhiirigelinayaa.
Bismillah, salatu wasalam ala rasulillah. Today I'm very happy. It's a very special and emotional day for us as we hold our first food distribution here in Baidoa. This organization carries a name that is very close to my heart. It's named after my late grandfather, may Allah have mercy on his soul, a man who dedicated his life helping the people, a man who dedicated his entire life to helping people of this community and standing by them during difficult times. Many here remember his kindness, his leadership, and the way he supported those in need. By naming this organization after him, we hope to continue the spirit of service, compassion, and responsibility that he showed to the people of this community. Today's food distribution is a small step, but it shows our commitment to stand with families who need support. We hope that this effort will bring relief and hope to many households today. I would like to sincerely thank all the donors, volunteers, and communities who made this possible. I would like to sincerely thank all the donors, volunteers, and community members who made this possible. Your generosity shows the true spirit of our unity and compassion. And inshallah, this is the beginning of a lot of distribution of food, medicine, and education, etc. Our vision is to continue support through humanitarian assistance, especially in areas such as food, education, and well-being. To the families receiving assistance today, please know that you're not alone. We stand with you, and we're committed to doing what we can to support you. That's all I have to say. This is Fartuun Ali signing up. Thank you so much.
Xerooyinka barakacayaasha ah aanu soo gaarsiinay biyo. Saad wada ogtihiinba, waddanka waxaa ka jirta biyo la'aan, roob la'aan baa ka jirta. Ilaahay roob ha inoo keeno. Waxaasoo ummada aad aragtaan waxay u soo wada baxeen inay biyaha dhaansadaan. Waanu gaarsiinay wixii tamarteenna ah. Waxaan ugu baaqanaa cid walba oo rabta inay dadkan wax soo gaarsiiso inay Ilaahay dartii wax ula soo baxaan.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Intaas waliba dowladda gobolka door wararka banaanka waliba kumida baaq la yaab leh oo ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil uu soo jeediyey dowladdiisa, waana ka saabsan Iran. Mucaaradka Israa'iil ayaa ka booriyay in dowladda habeenkii Sabtida inay markaas burburida dhammaan goobaha saliidda Iran si liin curyaamiya dhaqaalaha qaranka. Yair Lapid waliba sheegay intii tan marka la kadara weerarada warshadaha tamarta ee Iran ay markaas burburi doonaan nidaamka. Dagaalkan waa inays markaas dhamaado marka nidaamka Iran USA dhiya iyo USA eraya. Qoraalus markaas dhigaya bartiisa X ee horey linkaasi jaray Twitter, welina intaas ka daray intii goobaha nuclearka Iran iyo weliba warshadaha gantaalada balastikada, sidoo kale ururka Hezbollah iyo intii sidoo kale markaa burburiya. Guud ahaan waliba intaa ka afmarina warka xiraamna telefishinka warteelka raadiyo warkaas ka weysaaran sina direemaan qodra kaamara intan warka marshay ku noolaasin utawana seemaana.